Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya? Inteenna dowladda nin waliba wuxuu ka soo jeedaa deegaan. War mid Xamar ka yimi deegaankaaga markuu kuu dhaafay aad wasiir tahay oo xildhibaan tahay oo badhasaab tahay, see qabiilka kaaga adkaan karaa, ciidan uga qoran karaa? Banneed dee xafiiska isaga u bannee, ha yimaado haddee isagaa nin raga oo difaacan karaye. Dowladdan in la difaacay rabtaa dee waa runta. Mid ogaada, soo badhasaabadii ma joogtaan, guddoomiyaasha degmada, nin Xamar ka yimi shir Puntland kuma qaban karo.
Puntland oo u diyaar garooweysa sidii ay gacan ugu dhigi lahayd saraakiisha iyo madaxda Villa Soomaaliya ay adeegsanayso, kuwaas oo ay ku eedeysay in ay Puntland burburinayaan. Haddaba muuqaalkaad aragtay waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugtoor oo markan iskugu yeeray maayaradii iyo sidoo kale guddoonadii gobolada uu yiray shaqada aada haysaan mid kale oo maamulkii iyo Puntland lagu burburinayo ayaa liiga dhinac wadaa, maxaa imika haysiin? Haddii kalena u baneeya raggaas Puntland burburinaya aynu xilka siina. Haddaba Siciid Deni oo cabsitii ugu weyneed ay soo wajahday Puntland oo qarka u saaran in ay burburto. Haddaba xogihii u dambeeyey ee Mudug ilaa iyo Bari naga soo gaarayo ayay xoguhu tilmaamayaan in dowladdu ciidankeeda ay heegan gelisay, dhowaana ay ciidan ka qoratay qabaa'ilka halkaas dega oo Siciid Deni qaabka wax u wada kasoo horjeeda. Haddaba mustaqbalka Puntland halka uu jihaysanayo, caddeemaha saraakiisha dowladda ee halkaas ku sugan iyo mas-uuliyiinta imika abaabulka ka dhanka ah Puntland iyo Siciid Deni wada ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Sidoo kalena waxaa aqalka madaxtooyada ee Puntland isku feeray Maxamed Faroole iyo Siciid Deni markii ay ismari waayeen. Maxay isku qabteen? Yaa kala dhex galay? Haddaba yee tahay cidda la feeray? Maxaase ka jira dagaalkaas? Xogo iyo macluumaad inaga soo gaaraya Garoowe ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Iyo soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waagaag aynu ku bilaabno. Haddaba maamulkii Puntland waxa uu muuqdaaba inuu dhabaha burburka uu qaaday. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya inuu iska joogo waxa uuba go-aansaday in Puntland inta ay jirta uusan Villa Soomaaliya joogi karin, sidaas darteedna in loo kaba gasto sidii Puntland loo burburin lahaa. Ku dhowaad ilaa iyo 7000 oo askari ayaa gobolka Mudug laga qortay, iminka diyaar garow ayay ku jiraan. Sidoo kale Nugaal ilaa iyo Bari iyadana ciidamo hor leh ayaa laga qortay dowladda federaalka Soomaaliya, weliba saraakiil sarsare. Kooxdii Arajan ayaa abaabulkaas wada, sababtoo Siciid Deni xil wuu sii waayey, xoolana wuu sii waayey, Villa Soomaaliya ayay kasoo doonteen. Durbaba qabaa'ilkii ayay markan qaras gareeyeen, dhalinyaradii ayay yidhaahdeen waxaan idiin qoraynaa ciidanka qaranka, waa liidin qarameynaya. Waxa ay qorteen liiska ciidanka xoogga ayaa halkaas la geeyey. Durbaba diyaar garow adag ayay galeen sida xoguhu tilmaamayaan. Waa la isqaybiyey oo durbaba iyaguse kooxdii Arajan waxaad moodaaba inay ka mid tahay kooxaha siyaasadeed ee Puntland ugu tunka weyn. Haddiisan uu Siciid Deni kooxdan uusan heshiis la gaarin, waxaa wala la leeyahayba Puntland dhabaha iyo sidoo kale cagaha burburka ayay saartay, sababtoo ahi Puntland miisaan intaas oo siyaasadeed, Asadiano, rag badan oo maqaamiir ah oo reer Puntland oo ah koox isku xidhan, sidoo kalena qabaa'ilka aada ugu ballaaran kuna awood leh, dhaqankana aada u tixgeliya ayaa iminka ah koox isku xiran siyaasadda Puntland in muddo ah jaangoo jiray hayay. Haddaba Siciid Deni dhammaantood isoo kala reebin banaanka uu dhigay. Rag kale ayaa qayb ka ahaa oo Asadiyaani, rag kale oo siyaasiyiin oo iyaguna uga cadcadaa doorashooyinka ayaa iyaguna ku biiray. Dhammaan ilaydkii waxgaradkii reer Puntland oo idin Siciid Deni halkaas ayuu dhigay. Waxaad moodaaba marka yaa kusoo haray? Majaamaa kusoo hartay Siciid Deni. Wax ay u qaban karaan habay yaraatee malahan, been iyo huha ay u hayaan. Haddana wuxuu Siciid Deni ku baraarugayba iyadoo dowladdu ay ku qoratay ciidankii ugu badnaa, weliba xitaa maamul goboleedyada kale awooddaas dowladda kuma laha. Puntland oo lalahaa dowladda federaalku ma soo gaari karto, maantadan awood aan la qari karin ayay ku leedahay. Ku dhowaad ilaa iyo Mudug, Nugaal ilaa iyo Bari dhammaantood ciidamo ayay ka qoratay. Garooba afaafteeda ayay xoguhu tilmaamayaanba in ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Marka Siciid Deni waaga ayaa ku beriyay. Haddaba ninkii Lugtoor madaxweyne ku-xigeenka ahaa Ayaa wuxuu iskugu yeeray dhammaan gobolada iyo guddoomiyaashii degmooyinka dhammaantood. Garow waa la iskugu keenay. Niman maxaa haysanaa la yiri. Haddaba maxay tahay raggan idin dabamaraya dhaqankii iyo aqwaasii iyo sidoo kale qabaa'ilkii idinka xoogay? Maxaa tahay xilkan ay haysaan? Ma caruur ay haysaan mise guryaa joogtaan? Noo baneeya raggaas aan magacaabnay, rag xaniya leh mise rag iska dhigo, raggaas oo idin dabamarayo ee ehelkii gadaalniga marayo, maamulkii in buruniyo britole idinkaa xilka hayay, ceb bay nugu taho, ayuu yidhi. Waa una calaacalay. Haddaba ilaa iminka maxay ka qaban karaan? Haddaba Siciid Deni dhabaha u furan ma ahan dagaal. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u adeegsanayaa rag waaweyn, weliba boqorkii Daarood Muqdisho u joogaa. Dhammaan dhaqankii Boosaaso ilaa iyo sidoo kale Qardho waa laga kaxaysta, Muqdisho ayaa brisinka la dhigtay. Haddaba maxay tahay qorshuhu? Qorshuhu waxay tahay sidii Saciid Deni meesha looga saari lahaa, Puntland cusubna uu Xasan dhisa lahaa, uu xaniyaha kaayo. Marka iminka way cadcaddahay, qorshuhuna wuu socdaa, waaga ayaana ku baryi doono. Xogu waxay tilmaamayaan dowladdu in ay awaawul gelinayso ninkii ciidanka Danab haystayna, Janaal Jaamacna Muqdisho ku sugan yahay. Dhowaan ayaa la filayaa in uu Garowe tago. Haddaba waaga ayaa Siciid Deni ku baryi doono, xaalku halkaas ay mara. Weliba haddana Siciid Deni isagoo siyaasiyiintii Arajani raggii gale, haddana waxaa xogta xalay sheegaysaaba in ay isfeereen ninkii Maxamed Faroole ahaa. Haddaba maxay isku qabteen? Sida xoguhu tilmaamayaan, mashaariic dhowr ah oo garoonka diyaaradaha ee Garowe ay qayb ka tahay iyo agaasimayaal uu Maxamed Faroole uu markaa watay oo gebi ahaanba Siciid Deni uu gacan bidixeeyey ayaa keentay arrintaas dooda oo aada u dheeraatay. Qolka ayaa gebi ahaanba ninkii Siciid Deni ahaa caag biyo uu haystay ayuu ku tuuray ninkii Faroole ahaa, Maxamed Faroole ay yidhahdee. Dabadeed wuxuu yidhi, "Qolkii igaga bax." Waa uu xanaaqay ninkan Maxamed Faroole, dhabaha aabihiisu ayaa waa af adag yahay, waana galtamayaayo, waana caytamayaa. Durbaba ninkii Siciid Deni waa u dulqaada waayey, sababtoo ah hadal kuleelkaas uma baran, isagoo aaminsan inuu yahay madaxweyne. Ninka hoolka usoo galaan inuu nacamleeyo mooye, nin run u sheegi kara ma barabo. Marka caag buu ku tuuray, dabadeed Maxamed Faroole fer ayuu isku laabay. Sidaas ayaa xogu tilmaamayaan in ciidankii ilaaladu u ahaa ee brotocoolka in ay kala qabteen, xaalku halkaas uu marayo. Haddaba Siciid Deni xogtu waxay tilmaamaysaaba in xilka qaadistiisa uu diyaarinayo, balse waagi ayaa ku baryi doona. Haddii uu haddana reer Faroole kusii daro, Siciid Deni waaga waa u dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Arjan waxay helayaan miisaan kale oo culus. Wuxuu xogtu tilmaamayaan Cabdiweli Gaas iyo Faroole oo la isku daray haddii ay tiimka ku biiraan, Siciid Deni kabaha ayuu ka talan doonaa Garoobe, sababtoo ah ma hayo xaniyo uu Puntland kusii difaaci karo, taas oo ka dhigan in Puntland ay ku burburto. Waana madaxweynihii laba jeer Puntland loo doortay, ebadan ma dhicin. Wixii ogaa kusoo kordha muuqaalada xiga.
Shirkan ee muhiimka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee wasiir Cabdi Xirsi iyo tiimka wasaaradoo dhan oo ku bogaadinaya. Runtii intii wasiirku wasaaradda yimi waxaa ka muuqatay shaqo weyn oo dardargelin iyo isku xidh gobolladii iyo degmooyinkii iyo dhaqankii. Runtii waa bogaadinayaa wasiirka. Waxaan rabaa inaan hoosta ka calaamadiyo dowladda Puntland waa dowlad muddo dheer soo jirtay, leh qorshayaal hortabin leh oo lagu tayeynayo isku xidhka dowladnimada iyo dowladda mandateskeeda kala duwan, ama heer degmo ha noqoto, ama heer gobol ha noqoto, ama heer wasaarado ha noqoto, ama heer madaxtooye ha noqoto. Mar walba dowlad dhiskeennu wuxuu ku jiraa hayaan, wuxuu ku jiraa in dib mar walba loo eego isku xidhka hay-adaha dowladda iyo siday u fulayaan wada shaqayntoodu. Dowladnimaduna waa jidhkaygaas iskabaya. Haddii gacantaas shaqayn weydo, inta kale waxbaa ka dhiman. Dowladnimadu ilaa madaxtooyo, ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer wasaaradeed waa shaqooyin iskabaya oo mid waliba ay leedahay mandatekeeda iyo qorshayaasheeda. Dhammaantoodna inay isku xidhkoodu iyo iska warqabkoodu ay muhiim tahay in la helo. Mudday soo socotay maamul daadejintu.
Runtii in fursad la siiyo waan rabaa wasiir dowlaha qorshaynta oo xafiiskaas muddo dheer joogay, khibradna u leh hogaaminteedii. Qorshaha ugu ballaadhnaa wuxuu ahaa qorshihii JLPG-ga oo degmooyinka lagu horumarinayay oo inta badan dowlad dhiska iyo isku xidhnka dowladnimada kabayay. Dowladnimadeennu waxaan rabnaa dowlad karti leh, hufan, cid waliba shaqada ay leedahay fursad loo siiyo, imkaaniyaadka u baahan tahay loo dhammaystiro, isla xisaabtana leh, isku kormeera leh. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay mas-uul ka tahay dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Dhammaan gobollada iyo degmooyinkuna waxay la shaqeeyaan dhammaan wasaaradaha dowladda Puntland. Marka waxaa laga maarmaana haddii gobol albaabka laga galaa waa guddoomiyaha gobolka, degmana albaabka laga galaa waa guddoomiyaha degmada, waa maayirka. Guddoomiyaha gobolku wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan shaqooyinka amni, horumarineed, siyaasadeed ee gobolka uu madaxda ka yahay. Waxaana laga maarmaana shaqooyinka gobolkiisa ka socdoo dhan inuu xoogaal u yahay, hadday tahay siyaasad, hadday tahay horumarin, hadday tahay amni intaba. Xataa marka safar wasaaraduhu ku tagaan, wasaaradna shaqa ma qabsan karto ilaa ay badhasaabka u tagto oo halka albaabkaa ka bilowdo. Wasiirka tagaa waa inuu maaha shaqadiisi yaradii iyo wasaaraddiisi wuxuu tegayahay, dowladdu wakiil uga yahay meeshaa uu tagay, wixii uu gobolkaas la xallin karo, wuxuu la qaban karo intaba, waana inuu albaabka laga galaa. Hay-adaha caalamiga iyo mashaariicda laftigoodu waa la mid, laakiin gobollada laftigooda iyo u qaadanin inay hay-adaha diiwaangelintoodii iyo waxoodii kale shaqa ahaan ay leeyihiin. Mashaariicda iyo hay-adaha diiwaangelintooda wasaaradda qorshaynta mas-uul inooga ah. Haddana waxaa ka sii mas-uula wasaaradaha mashaariicda maamulaya, laakiin iyada laftigeedu wixii gobolka ama degmada laga qabanayo wax tuugaa maaho lala dhuumanaye, waa in gobolka laga galaa, badhasaabka waa in laga galaa, waa inay la socdaan meeshay maraysa, waa inay ogaadaan. Degmadiina waa la mid. Guddoomiyaasha gobolladu waa wada cusub yihiin, waliba waxaa aada loogu dadaalay odayaal shaqadaas iyo isku xidhka bulshada. Waxa ugu weyn ee guddoomiye gobol laga rabaa waxa weeye isku xidhka bulshada iyo dowladda iyo kormeerka shaqooyinka intaba. Waxaa ugu weyn deganaanshaha gobolkaas uu madaxda ka yahay ama guddoomiye deganaanshaha degmada uu mas-uulka ka yahay. Haddaan deganaansho la helin, horumar iyo mashaariic lagama shaqayn karo. Laakiin waxaad u malaysaa waxaa la wada bacsadaa waa mashaariicda iyo hay-adihii. Waa waxa ugu yar ee la rabo in laga shaqeeyo. Waxa ugu weyn ee la rabaa in laga shaqeeyo badhasaabku markuu xafiiskiisa fadhiisto, amnigaa ugu horreeya iyo deganaanshaha. Ta ku xigtaana waxa weeye dowladda iyo bulshadii sidii la isugu dhoweyn lahaa. Innagoo adeegayaal baan nahay. 5ta milyan ee reer Puntland baa noloshooda inaan wax ka bedelo layna ka rabaa. Dowladnimada Puntland way koraysaa. Maalintii la aasaasay oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdixaashi iyo ilaa Jenaraal Xabaa ka horay ay yimaadeen, maalinta xitaa wasiirada gawaadhidooda gadanayay, madaxweyne ku-xigeenka gaadhigiisa gadanayay, xafiisye ma jirin. Maanta kulli xafiisye iyo gaadiid iyo bajad iyo waxbaynu haynaa, tabartu inkasta ha la ekaato. Kuwaasaana inaga shaqo badnaayo ogaada. Waa xusuustaa Maxamed Cabdixaashi baa gaadhi loo gadayey, marka wiiluu dhalay baa u iibinaye. Marka nin Cabdi Bootaan leeyahay gaadhiga iibinaya wuxuu yidhi, war maxaan kuu soo wuxuu niga xaajiyad laba shiilayo ciidankaa dusha ay saarta labada sano markay iga dhammaatana aan hawdka iyo caanaha iyo ku doonan karo. Hadda badhasaabada la magacaabay nin walba gaadhi cusub baa la siiyey, kuwii iyaga ka horreeyey ma helin. Fiiri, dowladnimadeennu maalinba maalinta ka dambaysa way kasii fiicnaanaysaa iyaga, laakiin maxaa laga rabaa? Wixii gaadida hore yaalla inay hagaajiyaan, ku-xigeenadooda siiyaan, taliska booliska iyo taliya qaybtii hadduusan wax lahayn siiyaan. Ya innaga waagii hore degmada dhan waxaa joogi jiray gaadhiga dhiisiga, gaadhiga saldhigga.
Markaasaa degmada dhan ku wada shaqaysan jirtay. Dee barasaabka xaajiyadiisa cusub haddii wasaaradaha kale ay shaqo aadayaan, waa inuu siiyaa ay ku shaqo tagaan. Dowladnimadeennu way isu gaadiid ceshanaynaayo, waxa yaraynu haysanaa haddaynu si waddaneedla ku shaqayno. Midna ogaada, Puntland waxaa la aasaasay iyadoo 7 sano Soomaaliya la sugayo. Maanta waa 36 sannadood. Dowladdeenna meesha ay taaganteena waa aragtaan oo nin baa la hallaabay oo weliba maanta waxay maraysaa in huteeladii iyo guryihii dadka iyo xoog in isimadii iyo siyaasiyiintii la weerarayo. Waa u ducaynaynaa, doorna waa ka qaadanaynaa, dowlad dhiskaas waa daba joogaynaa. Laakiin Puntland waxaa la rabaa in la timaado qorshe aysan cidna sugin, qorshe ay isku tashato. Soomaaliya innagaa dhisnay, waana garab taagnaana, waxna kala hari mayno. Laakiin waxaynu u baahan nahay mas-uul kastoo reer Puntland inuu ku shaqeeyo in dadka reer Puntland aan siyaasiyan ku qancinno, war waxba idinkama maqna, dowlad baad haysataan. Nin Xamar ka yimi oo aan waxba ku hayn inuu meelahan intuu yimaado qaso ama ciidamo ka samaysto. Horta mid ogaada, soo barasaabadii ma joogtaan, guddoomiyaasha degmada, nin Xamar ka yimi shir Puntland kuma qaban karo. Wasiir, waa la maqlayaa. Ninkii guri hoostii ku dhuumanaya waa gaar. Nin Xamar ka yimi shir ma qaban karo. Puntland gudaheedana ciidamo federaal ka yimi laguma abaabuli karo. Waa inaad ka shaqaysaan. Mas-uuliyadda koowaad ii taalla wey. Fiiri, dowladnimadan iyadoo intaa ka tabayar baa la difaaciyey qof ka aragti duwan inuusan imaan. Maantay 28 sana dhisan tahay. Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Nin aan waxbaba hayn dowladnimada in la difaacay rabtaa. Dadka reer Puntland dowladnimadooda way rabaan, waana garab taagan yihiin. Laakiin haddaan fulaya noqonno oo dhowrno maalin walba nin yimi inuu dalkan qaso ama ciidamo ka samaysto, maxay shalay dowladda u dhisteen? Wixii laynu ku aaminay soo khasaare maaha. Dowladnimada cidna looga lex jeclaa loo maari maayo. Waa la kala arti duwanaan karaa, asxaab baynoo furannay, waa la ismucaaradi karaa, siyaasigu waa tegi karaa. Hadda madalaaba inoo furmayo, halkaa intay tagaan waa hadli karaan. Siyaasigu inuu yimaado iyo inuu hadlo midna ma diidayno, laakiin shirar dowladnimada Puntland lagu burburinayaanaan ogolaanay in la qabto. Ciidamo Puntland gudaheeda in laga samaystaan ogolaanay. Kuwii hore aynu indhaha ka qarsanay markasay noqotay phenomenon lagu dhiirado. War Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya? Waxaa kaloo laga maarmaan ah dowladnimadeenna in layskula xisaabtamo. Kale odhadkii waa joogaa, odhadoo bal degmooyinka bajetka soo gala iyo waxay qabtaan iyo waxay ku qabtaan haddaydan hore u kontrooli jirin, hala kontroolo. Oo nimankan doorashada ku yimi u haysta inaysan dowladnimada ka mid ahayn. Nin xisbi mucaaradihi ma jiro. Nin walba maalintuu xubin golo deegaan noqday baa shacabka magaaladaas loo doortay. Maalintuu maayar noqdayna xisbi ma ahee, wuxuu yahay kuwa ka ahaa ee u badan. Nin aanu kaah ugu yeedhnaa ma jiro, nin contribution kaahna siiyaa ma jiro. Beeca dadkii idin doortay idinla galan oo la rabaa in lagu qabto. Waxaan rabnaa wax yara degmooyinka soo gala, war ammaanka ugu horreeya, waddaha noo dhisi, ammaanka magaalada ka shaqa, horta ammaanka wax ku bixi, saldhigyada iyo qaybaha iyo kiiska dhaca iyo wayna shidaal iyo helaan, barasaabka waa inuu shaqayn karaa. Markaa kadib wixii kale horumarina ka shaqeeya. Odhodowna bal horta maayarada si fiican ha loo baadho, maayarada si fiican ha loo baadho. Annaga dowladda waxaan rabnaa dowlad karti leh, hufnaan leh, laysla xisaabtamo inay noqoto. Maayarada iyo badhasaabada waxaan ka rabnaa bulshada iyo innaga cuqaasha inoo dhexaysa, siduu wasiirku sheegayay, isimada inoo dhexeeya. Weli roolka ugu weyn ee bulshada, magihii kiiskii dhacay, ku-xidhnaantii oo weliba sistamka dowladda ku jiro, idinkaa xukuma maayarada, miisaaniyadda dowladday ku jiraan, miisaaniyaddoodii way heli doonaan. Hadda waxa ugu jira haddii qorsho oggolaadana, sida wasiirku keenay, waa u kordhin doonaa bajad mushaarka ay qaataan, xuquuqaadka.
Lakin waxaa la rabaa inaad ku shaqaysataan oo ay idinla shaqeeyaan. Marka nin qabiilkooda ciidan ka qoran karaya ma jiro, iyagaa la diriraya, soo ma? Ma jiro, xaashaa lilah. Midda labaad, inteenna dowladda nin waliba wuxuu ka soo jeedaa deegaan. War mid Xamar ka yimi deegaankaaga markuu kuu dhaafay aad wasiir tahay oo xildhibaan tahay oo badhasaab tahay, see qabiilka kaaga adkaan karaa, ciidan uga qoran karaa? Banneed dee xafiiska isaga u bannee, ha yimaado haddee isagaa nin raga oo difaacan karaye. War dowladdan in la difaacay rabtaa dee waa runtay. Baasha haddaynan difaacan karin, yaa nooy ama baasha difaacda yaa oo ku filaada, ama haddii badankeeda leeyahay dee annagu waxay noqonaysaa degenaanshaha Puntland baa na saaranaya dowladnimadeeda waa laga maarmaan. Soo in si saxa loo wada hadlaba waa ku filannahay Puntland inaynu horumarino difaacnana. Maalin dhowda wasiirkaa hadlayoo rag baa qayliyey, war ma fulayaa la noqday? Baasha cagaha dhulka in lagu adkeeyay rabtaaye. Ilaah baan idinku dhaariyey, Puntland maalintii la dhisay maanta intee wiil u dhintay Puntland ammaankeeda in la difaaciyo dowladda, kuwii Calmiskaad ugu dambeeyey qalyare iyo soo khasaare noqon maayaan raggaas, xabaashay naga soo habaari maayaan marka kuwa iska yimaadaana ku ciyaaraan. Maanta innagaa joogna, berrina kalaa jooga, shalay kuwaa joogay way tageen. Xafiiskayga markaan fuulayo lix madaxweynea iga horreeya, afar way dhimatay. Waa inaan gartaa xafiiskana way banneeyeen, aakhirana waan aaday, waa inaan wuxuun ka tagaa, soo maa? Mee raggii tan dhisay? Dowladnimadeennu laga maarmaan bay tahay in la wada shaqeeyo oo layskabo oon wax lala kala carinayn, maaragtay, la wada shaqeeyo, si dhow loo wada shaqeeyo. Qorshayaasha gobollada lagula soconayo waxaa hadda dowladda u qorshaysan wiiggiiba wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada oo madaxweyne madaxweynuhu ku jiraan Zoom in wiiggiiba maalin lagu kala war qaato si loola socdo xaaladda rasmiga gobollada. Barasaabadan waxaa laga rabaa wiig walba iyo wasaaradda iyo wiig walba yana inay degmooyinkooda Zoom la qaataan oo la socdaan, kormeeraan oo socsocdaan, haddii bedelkeeda oo shaqaynta loo xoogeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirka waa bogaadinayaa. Mar walbana dowladnimadeennu waa inay noqotaa wax adagoo isku xidhan. Wasalaamu calaykum.